Chief Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay loolanka ka jira golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan shir guddoonkiisa, isagoo xildhibaanada u soo jeediyey in ay doortaan qofka danta dalka ku jirto.
Labada inan labadaba caaqil baanu ahay. Markaase labadooda eego ee labadoodii tartamayaan inaan anugu caaqilka u ahaa, sidaa adiguba aad sheegtay eed ka dhawaajisay. Shirguddoonka maanta waxa ku wacan Cabdirasaaq Khaliif. Sababtana waan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa ugu habboon yahay da'yarida iyo caafimaadku waxay qeyb ka yihiin. Hadda Faratoon baa xanuunsanaya ma lihi, laakiin qofba qofku ka da'yariyo ka caafimaad badan yahi oo ka shaqo badan yahi oo ka hawl badan yahi. Arrintaasi waxay caawinaysaa inuu si firfircoon shaqadii qaranka uu u qabto. Waa nin maskaxdiisa furantay, uu da'yar yahay, xilligeedii buu joogaa uu qaban lahaa. Wixii iminka ka dambeeya hawlba inuu qabto maaha 10 sano, 5 sano ka bacdi. Markaa intuu waktigiisa ku hadhay inuu dadka uga faa'iideeyo ayaa aniga ila habboon. Waanan ku talin lahaa dadka oo aan ka codsan lahaa dhammaan labada xubnood ee xubnaha baarlamaanka ee 82-kaba ah, anigoo afkoodii ku hadlaya oo labadiiba caaqilo ah, waar maanta Cabdirasaaq baa ku habboona, hala doorta baan leeyahay.
Dhinaca kale, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Jaambiir Kaahin waxa uu ka hadlay arrintii dhacdadii ka dhacday Jaamacadda Camuud ee lagu dilay wiilkii ardayga ahaa isagoo halkaasi wax ku baranayay, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo isagu halkaasi askari uu ku dilay, isaga oo dardaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, dadka gobolka Awdal iyo gaar ahaan dadka magaalada Boorame.
Somaliland dalka laydhaa waxaa maanta muuqata dadka Jaamacadda Camuud dhigtaa waxay ka yimaadaan shanta Soomaaliyeed, ilaa Gaarisa, Gaalkacyo, Beledweyn, Muqdisho, meel aanay jaamacaddaa uga iman, Puntland, Boosaaso, Galbeed, Jigjiga, Jabuuti, dad baa ka dhigta. Meel aan Soomaali iman oon jaamacaddaa laga dhigay ma jiro. Jaamacaddaa dadka imanaya adduunka isagoo looma waxbarasho tago. Adduunka meesha loo waxbarasho tagayo waxaa lagu tuhumayaa nabad, waxaa lagu tuhumayaa dowladnimo, waxaa lagu tuhumayaa wanaag, waxaa lagu tuhumaya cilmi. Intaasaa lagu tuhumaya meesha loo waxbarasho doonto. Halkaa waa loo soo waxbarasho doonto. Waa Somaliland meesha, not Borame, waa Somaliland, waa gobolkii Awdal, waa magaaladii Borame. Saddexdaa calaamadood bay leedahay. Waa jaamacaddii Camuud. Camuud intaas oo magac oo sharafa, mar jaamacaddii bay sharaf u tahay, marna magaaladiibay Borame sharaf u tahay, marna gobolkii Awdal bay sharaf u tahay, marna Somaliland bay sharaf u tahay in loo soo waxbarasho doonto. Qadiyadda in meel adag layska taago oo ninkaas sharciga la mariyo, haddii kale waxay dhaawac u geysanaysaa gobolka Somaliland, waxaan jeedaa dalka Somaliland iyo gobolka Awdal iyo magaalada Boorame iyo Jaamacadda Camuud. Dhaawac bay u geysanaysaa, sumcad daray u geysanaysaa haddii ninkaas sharciga la mari waayo oo inta la qabto oo sharciga la mariyo kibir ku toogtay aan barka la geynin.
Maruu ka hadlayey arrimaha xildhibaanada inta badan u kala guurguura xisbiyada, waxa uu dardaaran siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo kula taliyey in uu madaxweynuhu joojiyo xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ee inta badan uu la kulmayo.
In madaxweynuhu uu intaas oo qof, 30 qof in ku filan oo ka badan oo ah oo reerihii ah, oo solaadiin leh, oo cuqaal leh, oo odayaal leh, oo weliba hadduu la faqa waxba may ahaateene fagaaraha isla soo taagayo oo sawir la gelayo madaxweynihii, yani inuu madaxweyne qof qof u campaign garaynayo. Anu waxaan isle madaxweynuhu waddanka oo dhan buu madaxweyne u yahay, qaranka oo dhan, saddex xisbuu ka yahay. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa gobonimadii uu ka yeelay golaha deegaanka Hargeysa iyo Boorame iyo Ceerigaabo ee uu arkay aqlabiyaddii mucaaridka oo meelahooda martay oo isbahaysatay oo golayaashii la wareegaysa, in uu si fiican amar uga bixiyey oo soo dhoweeyey oo u yeedhay oo isu tanaasuliyey oo ku qancay aqlabiyaddii mucaaridku inay ka heleen. Madaxweynuhu ku qancay, sababtoo ah waxay siduu u soo dhoweeyey u raaligeliyey bay de ka muuqatay. Waxaan odhan lahaan kula talin lahaa madaxweynaha, waa madaxweynihii qaranka, ummadda u dhexeeya, waa astaantii guusha waddankan iyo ta doorashada iyo wax kasta oo yimaada. Haddii mucaarad fadhiisto baarlamaanka iyo hadduu muxaafid fadhiisto, ilaan maanta koyno maahe, 12 sannadood dowladdii Udub, dowladdii waxaan ujeedaa Kulmiye iyo tii mataqaanaa Maxamuusaba, tii Kulmiye iyo tii Khiyaalaba, xisbi mucaarada baarlamaanka hogaaminayay. Marka wax ka dhacayna ma jiro, dhibaato timina ma jirin, waa la wada shaqaynayey. Geesinimada inuu madaxweynuhu sameeyo, uu deegaanada iyo u sameeyey, maayarada magaalada u sameeyey, oo intuu u yeedho mucaaridka aqlabiyadda sidii golaha deegaanka Hargeysa intuu hambaliyeeyo, soo dhoweeyo madaxweynahoodii, iyaguna ay madaxweynahoodii noqdaan.
Isaguna uu shacbigiisa iyo baarlamaankiisa noqdo, la wada shaqeeyo oo uu tanaasul. Waa geesinimo, waa geesinimo hore uu sameeyey. Inuu taa sameeyo waan kula talin lahaa, waan soo jeedin lahaa.
Rashiid Maxamed Jaambiir waxaa kaluu ka hadlay furista ururada, waxaana uu yidhi:
Ururo imika la furaya ma jiro. Horta sharciga iyo xeerka dalka u yaala waxaa ku qoran 10kii sannadoodba hal mar in ururada la furo. Markaa furitaanku wax imika cusub oo awel inoo ah curad maaha. Yacni wax imika la furayo oo kow maanta la joogo maaha ee mudday leeyihiin. 10kii sannadood shahaadooyin bay haystaan. 10kii sannadoodba inay saddex xisbi waddanka ka jiraan oo 10kaas sano kabacdi dib loo furo xeerkay ku qorantay. Muddadoodiina lama gaadhin. 26-ka Juun ee 22-ka bisha, 26-ka, waxaan ujeedaa December, 26-ka December ee sanadka 2022-ka ayay ku beegantay. Markay gaadho sharcigay ku qorantay in dib ururadii loo furo. Marka taasi wax horta lala yaabayay noqono, ururaa la furayaa lama odhan karayo. Laakiin su-aashaada haddaan u noqdo, in la soo qadimo oo arrimahan socdo la dhex wado, dangaaraa laga leeyahy. Cid baa laisleeyahay ugu hanjaba, ku abuse gareeya, ku cadaadiya, ku caburiya, ugu ku baqageliya. Laakiin marka horeba sharci jiraa hayde urur xisbiyada mucaaridka ah taasi baqana gelin mayso, cabsina gelin mayso. Tartankana hore intay u tartameen bay heleen. Iminkana kama rajo xumi inay xisbiyada mucaaridkii kuwa soo noqonaya ka mid noqonayaan.